بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Maanta oo ay tahay taariikhdu 16-ka bisha sagaalaad 2023, annagoo ah qayb ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ee ku soo baxay qof iyo cod oo ay dadweynuhu doorteen, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed aanu kaga hadlayno isbaaro la dhigtay degmada Buurtinle. Arrintaas oo aan rabnay inaan iska beri yeello in aanaan wax shuqula ku lahayn isbaaradaa, cid nagu matashaa aysan jirin, aanaan raalli ka ahayn, aanaan doonayn deegaankayaga iyo degmadayada nabdoon oo xasiloon inay ku soo kordhaan waxyaalaha noocaas oo kale iyo isbaarooyin. Waxaa naloo doortay inaan degmadan ku soo kordhinno horumar iyo wadajir iyo iftiin iyo aqoon iyo nabadgelyo inaan ku soo kordhinno ayaa naloo doortay. Iyadii baanu u taagannahay. Waxaan caddaynaynaa inaanaan qayb ka ahayn isbaaradaas, raallina aanaan ka ahayn, cid nagu matashaana aysan jirin. Annagu haddaan si gaara usii hadlo, waxaanu ka mid nahay xildhibaanadii soo saaray bayaanka maalintii dhoweyd, bayaankaasoo aanu kaga hadlaynay in aanu doonayno in talada golaha deegaanka degmada Buurtinle lagu soo celiyo oo ay ka dhacda degmada Buurtinle doorasho hufan oo xasiloon oo xor iyo xalaala inay ka dhacdo inaanu danaynayno. Arrintaasoo aanu musharaxiin u nahay, yacni u nahay dadkii u diyaarsanaa inay dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda hogaamiyaan. Arrintaas ayaanu waxaanu dadweynaha u caddaynaynaa inaanu u diyaarsannahay doorasho hufan oo xor iyo xalaala inay ka dhacda degmadayada Buurtinle. Iyadaan ka codsanaynaa dowladdayada, wasaaradda arrimaha gudaha, xisbiyadayada qaran oo Puntland laga yagleelay. Dadweynuhu waxay u ooman yihiin oo wax u doorteen oo aanu u kaambayn garaynay oo u ordaynay intaa in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Dadweynuhu waxay doorteen qolow kastaa xisbigii ay daneeyeen bay doorteen, xisbigii ay rabeen bay dad ku soo saareen. Sidaa daraaddeed waxay kaloo dadweynuhu danaynayaan in dadkii ay doorteen ay u dooraan dadkii hogaamin lahaa deegaankooda. Iyadana waanu danaynaynaa, iyadaanu codsanaynaa, iyadaanu ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa guddiga beek, ilaa iyo xisbiyada qaran waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka qaybtii soo saartay bayaanka, inaanu hello doorasho xor iyo xalaal ah oo degmadayda ka dhacda. Waxaanu cambaaraynaynaa in isbaara la dhigto. Waxaanu ka soo horjeednaa isbaarada la dhigtay. Waxaanu cambaaraynaynaa oo kale hadallada deelqaafka ah oo ay ka mid ahaayeen, yacni wasiirku ma soo geli karo, oo aanu raaligelin ka bixinayno, iyo Buurtinle doorasha ka dhici maysa iyo wixii la mid ah. Waxaan rabnaa Buurtinle inay doorasho ka dhacdo. Waxaan rabnaa wasiiradu inay yimaadaan. Waxaan rabnaa dowladdu inay timaado. Waxaan rabnaa doorasho nidaamsan oo hagaagsan oo dadku raalli ka yahay inay ka dhacdo. Cid gaara uma xira. Qof kasta oo reer Buurtinle oo la doorto oo dad ay kolihiisa deegaanku doortaan in lala shaqeeyaan qabnaa. Annaguna waxaanu u nahay kuwa isleh waxbaad ka bedeli kartaan arrintaas, horumar baad gaarsiin kartaan degmadan, u sharaxan inay wax ka bedelaan deegaankan iyo dadkan. Waxaan rabnaa midnimo, muwaafaqo, wadajir, nabadgelyo iyo isdoorasho. Intaas ayaan danaynaynaa. Isbaarana ma ogolin, nabadgelyo darrena ma ogolin. Wax alla wixii xasilooni darre keenayana waa ka soo horjeednaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo xildhibaanada iyo reer Burtinle iyo Puntland waan salaamaynaa. Maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo ka mid ah xildhibaanadii lasoo doortay qayb ka mid ah. Waxaan isla gorfaynay wixii sharagalab halkan ka dhacay magaalada Burtinle. Waxaanu meelo badan ka fiirinay inaysan waxaasi wax fiican ahayn. Waxaanu isla garanay inaanu cambaarayno, ka soo horjeesanno, wax fiican oo munaasib aysan ahayn deegaankayaga iyo dadkayaga iyo Puntlandba wax u fiican aysan ahayn. Waa cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waanu ka xunnahay waxaasi, wax fiican maa, waxna geeyana maaha. Intaa taa haddaan kaga gudba cambaaraynta, waxaan rabnaa sidii aanu soo saarnay ahayn 19 xildhibaan.
Kuna shirnay magaalada Buurtile. Waxaanu isla garanay Buurtile in laga qabto doorasho furan oo daah furan oo xor oo xalaal ah. Iyadii baan ku taagannahay. Dowladda iyo ururada iyo beek iyo cid walba ay khusayso waxaan usoo jeedinaynaa, aanu kana codsanayna lagana qabto Buurtile doorasho furan oo dadkuna waxa weye u tartami karaan, si looga fogaado wixii shalay dhacay iyo wax kasii xunba. Wax wanaagsanna maahan wixii shalay dhacay. Waana iswaraysanno golaha iyagu, waxaanu isla garanay inaysan waxaan wax fiican ahayn, aanaan waxa weye qaybna ka noqon. Intaasaan kusoo koobaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2023, annagoo ah golaha deegaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ahna golihii deegaanka oo kusoo baxay doorashadii qof iyo cod, waxaan isugu nimid shirkan oo ku saabsan inaanu ka falcelinno arrin ka dhacday shalay degmadayada tan Buurtinle, oo runtii ah degmo taariikh weyn, fac weyn ku leh Puntland, islamarkaasna horumar hiigsanaysa, in la dhigtay isbaaro. Isbaaradaasoo haddaanu shirnay aanaan qayb ka ahayn, runtiina aan cambaaraynano, aan u aragno arrin aan xilligan degmadeeda ku habbooneen, iyadoo dimuqraadi la gaaray, golaha deegaan qof iyo cod lagu soo doortay, xilligan aan rabno inaan hore uga sii soconno, in aanu maanta isbaaro dhigto ay tahay arrin degmadayada magacdil iyo foolxumo ku ah, raallina aanaan ka ahayn. Waxaan kaloo rabnaa oo soo jeedna, annagoo ka mid ahayn golihii deegaanka oo 19-ka xubnood ah, 13-ka bishan soo saaray qoraalka dowladda Puntland iyo xisbiyaashana u gudbiyey. Qodobkaa meeshiisba noo yaallaa, sidii baan u sugannaa, dowladdan ka sugannaa inay fuliso iyo xisbiyaasha qaran ee Puntland. Raalli kama ahaan doono haddii Ilaahay idmo in ay isbaaro degmada la dhigto ama isbaaro lagu raadiyo doorasho. Annaga ku raadi mayno. Waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo caqabad ku ah degmada iyadan oo dibdhac iyo horumar darro ku ah baan ka soo horjeednaa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle qaybtood, shir saxaafeedkan waxaan qabanaynaa laba arrimood oo mid tahay arrintii foosha xumeed oo ka dhacay shalay degmada Buurtinle, oo ah in la xirtay isbaaro. Arrintaas beri baan ka nahay, raallina kama nihin. Wax kasta oo caqabad ku ah degmadayada iyo mandiqadayadana aad baan uga xunnahay. Sidoo kale 19 xildhibaan oo ay qayb ka yihiin inteeda halkan joogta, waxaanu soo saarnay 13-ka bisha bayaan aanu ku codsanaynay in nala mudo mudnaanta aanu leenahay degmadayada, taasoo ahayd in ay degmada Buurtinle ka dhacdo doorasho daafuran, xaqsoor ah, cid kasta ay ku qanacsan tahay, aan dhibaato lahayn. Taana waa bogaadinayaa. Arrinta asbaaradana raalli kama nihin, waanu ka xunnahay, kulama soconno, beri baanu ka nahay. Wixii dhigtayna waxaan jeclahay inay ka waantoobaan wax kasta oo dhibaato u keenaya ummadda reer Buurtinle, hanaankooda, hufnaantooda, caafimaadkooda iyo badqabkooda. Aad baad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي mahad iska leh. Maanta iyo halkan waxaan isku mishir saxaafadeed annagoo ah qayb ka mid ah xildhibaanadii degmada Buurtile. Waxaan cambaaraynaynaa isbaaradii shalay laga dhigay koonfurta degmada Buurtile. Annagoo haddaynu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, hawshaasi bani baan ka nahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inay ka dhacdo degmada doorasho furan oo xor iyo xalaal ah. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, Iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.